Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, ay kusoo dhowaadaa dhegaystayaal warbixintan aynu uga hadlayna, hadduu aan laydmo, wararkii u dambeeyey dagaalada ka aloosan waqooyiga dalka Etoobiya. Milatariga dalka Etoobiya ayaa maanta duqeymo culus ka fuliyey meelo kamida gudaha Tigreega, waxayna sheegeen oo wararku ay sheegahayaan in la burburiyey bakhaaro hub uu yaalay iyo sidoo kale gaadiid ay TPLF lahayd. Khasaare dhimasho, dhaawac iyo burbur lena uu ka dhashay. Toddobaadkii lasoo dhaafay oo dhan siyaabo kala duwan ayaa dagaal uu uga socday gobolka Tigreega. Labada dhinac meel kasta oo Tigreega dhinaca laga gala ah waa ay isku hor fadhiyaan. Dowladda Etoobiya waxay ku eedeynhaysaa Eritrea in ciidamadeeda gudaha Tigreega ay ku jiraan dagaalkana qayb ay ka yihiin ilaa iyo Suudaan. Haddaba wararkii u dambeeyey iyo xaaladdu halka ay marayso ilaa iyo inta wax war ah laga hayo ayaynu warbixinta ku eegayna, hadduu aan leedno. Taariikhdu waa 18-ka Ogost sanada 2026-ka, waana habeennimo Arbaca. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aan ku bilowno waqooyiga dalka Etoobiya, dagaallo ayaa kasii soconhaya siyaabo kala duwan ah, laakiin qaabkii aad loo yaqaanay dagaalka hadda sidii hore ma ah, oo dowladda federaalka Etoobiya waxay geysan haysaa inta ugu badan duqaymo, ayada oo markaasi dowladdu sheegahaysa in goobo ay xog ka hayso ay duqaymahaasi ka fulinhayso, ayna ku burburinhayso TPLF hubkeeda iyo agabkeeda kala duwan goobaha sida gaarka ah ay ugu yaalaan. Maanta intii waagu uu baryey laba jeer ayaa la xaqiijiyey in duqaymo xooggan ay ka dhaceen deegaano gobolka Tigreega ka mid ah. Laba goobood oo mid waliba aad ay ugu dhowdahay magaalada Maqala ayaa la sheegay in duqaymahani ay ka dhaceen. Duqaymahani culus oo loo adeegsaday diyaaradaha darooniska ee aan duuliyaha lahayn oo ay fulisay dowladda dhexe, ayna ka fulisay meel 12 kilomitir u jirta magaalada Maqala mid ka mid ah, midna meel inta kilomitire u jirta aan la sheegin laakiin aad ugu dhow Maqala ay ka fulisay, ayaa qof goobjooga ah oo la hadlay idaacadda BBC da laanta afka Tigreega waxa uu sheegay inuu asagu arkay meydka hal qof oo keli ah iyo weliba dhaawac malaha dhowr ruuxa sida uu sheegay. Waxaana uu sheegay in goobta iyagu ay joogeen agtooda ay duqeymo xoogani ka dhaceen. Markii dambena waxaan maqlayay, buu yidhaahday, qaraxyo aad u waaweyn oo meel aan sidaasi nooga sii fogeyn ka dhacahaya. Ma jirto cid si rasmi ah uga warbixin karta oo xogta dhabta ah haysa deegaanada ay ku dagaalamahayaan dowladda federaalka Etoobiya iyo TPLF iyo goobaha la duqaynhayo. Waxyaabo uun sidani oo kale fudud unbaa uun wararka laga helayay ay noqon hayaan. Muddo 2 toddobaad ka badan dagaaladu waa ay socdaan, laakiin dagaallo foolka fool ah oo daran ma ah ee dowladdu waxay adeegsan haysaa inta badan duqaymo. Aadna isku kala tax isku kalax tag 100% ma aragno, laakiin dowladda federaalku iyadana way is og tahay ee dagaallo markay noqoto dhinaca dhulka ay militariga Etoobiya ugu awood sheegan karaan Tigreega oo laga yaabo in ay kaabahayaan Eritrea iyo Suudaan. Dowladdu awooddaas ciidankaas ma hayso, laakiin waxay haysataa duqaymo. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, oo bil ka hor baarlamaanka Etoobiya ka hor hadlahaya, ayaa waxa uu yidhaahday waa laga tegey wakhtigii hore iyo noocii dagaal, waxaa loo gudbay dagaal nooc casri ah. Diyaaradihii hore qalaadhaaga noqday ee gaboobay ayagana waa laga maarmay oo waxaa la helay diyaarado yaryar oo la yidhaahdo drones. Markaas waxaa la sheegahayay inuu u duur xulahayo oo hadalku ku socdo dowladda Eritrea oo iyada la aaminsan yahay in aysan haysanin diyaaradaha ahaa daroonka. Haddaba maanta laba mar ayaa duqaymahani ay dhaceen inta la og yahay ee kor u soo baxay ee warbaahintu ay ka hadlahayso. Warbaahinta caalamiga ah ee la yidhaahdo AFP ee laga leeyahay dalka Faransiiska ayaa sheegtay in dhulka buuraleyda ah ee gobolka Tigreega maalmihii dambe ay duqaymo badani ka socon hayeen, maantana ay duqaymahaasi jiraan. TPLF oo ka hadashay duqaymaha maanta dhacay ayaa waxa ay sheegtay in duqaymahan maanta loo geystay dad rayad ah iyo deegaano markaasi wax ciidamo oo kuwooda aysan ku sugnayn. Waxaana ay TPLF sheegtay in meel 12 kilomitir u jirta magaalada Maqala oo dad ay ku noolaayeen beeraley ah loo geystay duqaymo aad u xoogan. Warar kaloo soo baxaya ayaa waxay sheegahayaan in duqaymahan lala beegsaday goobo.
Ay ku sugnaayeen ama ay TPLF u yaaleen hub oo bakhaaro hub ah maanta duqeymahan loo geystay, iyo sidoo kale gaadiid dhinaca dagaalka ah oo TPLF ay lahayd ayaa wararka warbaahinta Etoobiya ay daabacahayso lagu sheegahayaa. Laakiin maanta militariga Etoobiya iyo maydan iyagu iyo dowladda Etoobiya midkoodna si rasmi ah ma uusan uga hadlin duqaymahaasi iyo waxa dhacay ay ciidamada cirka ee dalka Etoobiya geysteen. Dagaalkii hore ee TPLF ay taqaanay ee ku xeel dheerayd ee ahaa in gacanta la iskula tago oo saf ka saf labada dhinac u dagaalamaan, inta badan dowladdu hadda way ka taxadarahaysaa, oo waxaynu ogeyn dagaalkii u dambeeyey ee 2022, 2021 ilaa dhammaadkii 2020 dowladda ciidamadeeda jab weyn ayaa xilligaasi soo gaadhay, oo maxaabiis carrada ka badan waa kii laga qabtay oo jug laga soo cifan waaya ayaa ku dhacday. Marka dowladdu marka waxay adeegsanaysaa duqeymo oo diyaarado drones oo la sheego in dowladda Turkigu Etoobiya ay ka iibisay amaba ay siisay, iyo drone kale oo iyadana dhinaca Shiinaha ka imaaday oo aad xilligii dagaalkii hore ay dowladdu u heshay, iyo weliba drone iyadana la sheegay inay ka imaatay dhinaca Imaaraadka Carabta, Imaaraadka oo saaxiib aad u dhow la ah Abiy Axmed oo bad la raadin haysa. Dronadaas yaa la adeegsanayaa oo TPLF caqabad aad u weyn ku noqday. Waxaa la qabaa shaki aad u weyn oo ah in TPLF ay haysato diyaarado drones ah. Horta diyaarado kale oo wax duqeeya hadda waxaad moodaa meesha inta badan ma jiraan. Diyaaradaha muhiimka loo arkay ee duqeymaha badan geysanhaya, ee yaryar een la arkaynin, een xiinka lahayn, ee wax walba haaligahaya waa diyaaradahan droneska. TPLF xubno ka tirsan ayaa maalmihii u horreeyay dagaalku uu bilowday waxay sheegeen inay haystaan diyaaradaha droniska. Dowladda lafteedu way baadhaysaa oo bal in diyaaradaha ay adeegsadaan iyo in kale aad ayaa isha loogu hayaa oo looga warsugahayaa. TPLF-na iyadaa ku talagashay dagaalkan in ay dowladda mar kale dagaal uu dhex maro, si dooniba xaaladoodu ha ahaato, laakiin iyagaa ku dhawaaqay in ay goosteen gobolkooda oo madaxweynahoodii hore ay soo coshadeen, oo wixii dowladda taageersanaa ama dhinaca dowladda ka socday oo dhan meesha laga saaray, oo ciidamo ay isku dubariteen oo xuduudka xidhay. Ayagaa intaasi sameeyey. Marka haddii ay sidaasi sameeyeen, dowladda xogteedana way hayeen, awooddeeda, dharoonteeda iyo waxeedoo dhan way la socdeen. Marka dagaalkani ma aha mid kama ah oo kula soo boodaaya, waa dagaal ku talagal ah oo TPLF ay horay uga baaraandegtay. Waxaana suurtagal ah haddii dagaalku uu khalaalaado oo xadhkaha goosto in ay TPLF iyaduna la soo baxdo diyaarado drone ah oo sida ay sheegtayba ay drone haysato. Dowladda federaalka Etoobiya waxay sheegaysaa dagaalkan in ay Eritrea, Masar iyo Suudaan ay wadaan. Waxaa dowladda ay sheegtay oo militariga iyo siyaasiyiinta Etoobiya iyo madaxdu mar walba ay sheegaan in ciidamada waddanka Eritrea ay si rasmi ah ugu sugan yihiin gudaha gobolka Tigreega. Waxaana la ogyahay dagaalkii hore ee 2020 soo bilowday ee dhammaadkeedii oo dowladda Abiy Axmed ay Eritrea dalka soo gelisay, sidii ciidamada Eritrea wakhtigaasi ay usoo galeen maba aysan dib uga laabanin gobolka Tigreega. Ee markii horena waxay Eritrea la socotay dowladda dhexe, haddana Eritrea waxay la socotaa Tigreega, oo Abiy iyo Eritrea ayaa isku dhacay. Marka ciidamadan ogolaanshihii Abiy Axmed bay ku yimaadeen, haddana qoladii gobolka ayay heshiis ay leeyihiin. Eritrea ciidan adag oo bir ah oo dhinaca dhulka ayay haysataa, laakiin waxaa la filahaya ama loo malaynhayaa in dhinaca cirka aysan Eritrea sidaasi ugu sii adkayn. Waana sababta Abiy Axmed kol walba uu ugu hanjabo u yidhaahdo adduunku sidii hore ma aha, diyaarado qadhaadha ah iyo askari buur hoos ordahaya looma baahna ee adduunku wuu hormaray oo waxaydan waxba ka qaban karin ayaanu haysanaa. Ayadana Eritrea lafteedu saaxiibo caalami ayay leedahay, waana laga yaabaa in ay heli karto haddaysan haysaninba diyaaradahan droniska ee waayahan dambe la iskugu hanjabo. Mid waa laisku raacsan yahay in ciidamada Eritrea gudaha gobolka Tigreega ay joogaan oo aad ay u joogaan, weliba magaalada caasimada labaad ee gobolka Tigreega ayaga ayaaba gacanta ku haya ayaa la yidhaahdaa. Tigreegina way isla socdaan. Eritrea waxay aaminsan tahay inta dowlad awood leh oo Etoobiya ay jirto in aysan ahayn waddan xor ah. Mar walbana qorshaheedu waa in la burburiyo Etoobiya oo dal Etoobiya la dhaho dunida laga saaro. Markii hore Eritrea nin khabiir oo soo gaboobay oo gafuurka timo ku leh ayaa hogaamiye Eritrea, Asiyaasi Afawarqi. Eritrea weligeed waqti ay xorowday maysan u dabaaldegin, waxayna u arkaan Inaysan xoroobin inta Etoobiya ay dhisan tahay. Marka si Etoobiya loo dumiyo, markii hore dowladda uu Abiy Axmed hogaamiye ayay Eritrea la socotay oo Tigreega ayaa la burburinhayay. Markii dhinacii dowladda ay isku dhaceenna, waxay hadda Eritrea la socotaa dhinaca Tigreega. Mar walbaba in meeshan ay qaxsanaato ayaa Eritrea oo ay holacdo oo dagaal ka socda ayaa Eritrea qorshaheeda dhabta ah uu yahay. Waxaa kale oo Eritrea xidhiidh ay la leedahay oo la sheegaa in ay caawiso jabhadda Fano ee ka dagaalanta deegaanka Axmaarada iyo sidoo kale jabhadda Oola ee iyaduna ka dagaalanta deegaanka Oromiya, jabhaddaas oo maalmo ka hor diyaarad malaha duqeynaysa iyaguna soo riday. Marka Eritrea way ku maran tahay Etoobiya, meel kasta oo ay gaadhi kartana waa ay kaga jirtaa. Dhinaca Suudaan baa imaaday. Waxaa jira xadka Suudaan iyo Etoobiya ay wadaagaan magaalada Humayra la dhaho ee galbeedka Tigreega. Halkaasi waa xad saddexagala oo Etoobiya, Suudaan iyo Eritrea ay wadaagaan. Dowladda Suudaan waxay qabtaa, dowladda sharciga ah ee uu hogaamiyo Cabdulfataax al Burhaan, in jabhadda la yidhaahdo RSF ee dalka Suudaan ka dagaalanta saldhigyada ugu waaweyn ay ku leedahay gudaha Etoobiya oo dhinaca deegaanka Axmaarada ee xadka saddexagalka ah halkaas kaga aadan gobolka Alfashaqa la yidhaahdee labada dhinac ay isku haystaan, waa Etoobiya iyo Suudaan in gobolka korkiisa ay fadhiyaan oo saldhigyo waaweyn ay ku leedahay jabhadda RSF. Waxaa kale oo Suudaan ay sheegtaa mar walba in diyaaradaha dalka Suudaan duqeeya oo dowladda Imaaraadka Carabtu ay leedahay ay kasoo kacaan gudaha dalka Etoobiya. Marka Suudaan iyadu waxay u aragtaa in ay Etoobiya dagaal kula jirto. Waxaana jirta xiisad guud oo dhinaca biyo-xidheenka webiga Niil oo Masar iyo Suudaan iyo Etoobiya ay isku hayaan, oo ay weliba Masar aad dabada uga riixayso jabhadaha iyo kooxaha ku kacsan dowladda Abiy Axmed. Marka xaaladahaasi adag waa jiraan. Dagaalkan gobolka Tigreega hadda waa uu socdaa, siyaabo kala duwan ayuu u dhacaa, balse dowladdu waxay adeegsataa duqaymo inta badan. Annaga ma xaqiijin karno in ay jiraan duqaymo dhinaca Tigreegu ay sameeyaan oo de iyaga lama ogo. Xilligii hore, dagaalkii hore, waxaa la sheegaa in Tigreegu diyaarado badan ay haysteen oo diyaaradihii dagaal ee Etoobiya ayagu ay haysteen, laakiin waa laga fadhiisiiyey oo wadamadii diyaaradahaasi laga soo iibiyey ayaa la sheegaa in ay laga codsado dowladda, maadaama kaarhkii dowladda Abiy Axmed uu haysto, in uu ka codsado in laga fadhiisiiyo, oo ma aysan si fiican, inkastoo waagii hore ay waxyar adeegsadeen, laakiin si rasmi maysan u adeegsanin oo diyaaradahaasi waa ay kici waayeen. Markana diyaarado dee ku socda macno kale iyo magac kale ayaa laga yaabaa in Tigreegu ay adeegsan doonaan. Dagaalku ma noqonin mid halaag ah oo gacmaha la iskoogula tegay oo adag, laakiin mid si tartiib ah ood moodo baadhitaan ku socda weeyaan dhinaca gobolka Raaya oo ay joogto jabhad Getachew Reda hoos tagta oo beesha Raaya meesha la yidhaahdo degta, oo beesha Getachew Reda isagu Tigree ma ahe, waa Raayadaas. Marka meeshaas ayaa hadda la sheegaya iyadana in dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dagaal ay ka socdaan meel kasta oo gobolka Tigreega ku soo aadan dhinaca Etoobiyadan kale weyn, ileen Tigreegu baal buu ku yaalahay. Meel kasta ciidamadu waa isku hor fadhiyaan. In dagaal hoolmaan ah oo gacmaha la iskula tago lagu hoobto uu toos u qarxana waa suurtagal, laakiin waxaad moodaa hadda in si farsamo farsamo ah dagaalka uu ku socdo oo dowladdu ay wado, ileen hadda nimankan waxay haystaan lama yaqaano oo aad xogogaal looguma ah hubka ay haystaan inta uu la egyahay, gaadiidka ay haystaan, maadaama oo dhinaca Eritrea ay u furan tahay oo haddii Masar ay wax siinayso iyo haddii Suudaan ay wax siinhaysaba dhinaca Eritrea oo Tigraagi la socota loo soo marin karo. Lama yaqaano waxa ay haystaan oo rasmi ah. Gantaallo xataa halis ah la sheegahayay oo weliba mar sawiradooda la arkay iyo muuqooda in ay Tigreegu haystaan. Marka baaritaan kolley wuu jiraa ee la baarahayo oo meelaha qaarkood la duqaynhayo si bal jawaabta ay soo bixiyaan loo arko. Haddaba inahaas ayaan, dhegaystayaal, qodobkeennan kusoo koobahaynaa. Wixii kale dheeraada, hadduu Alla idmo, wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu.